Kooxda Taliban ayaa Sabtida maanta la wareegtay gacan ku haynta magaalo uu awood ku leeyahay dagaal ooge caan ah, sida ay wakaaladda AFP oo soo xiganaysa saraakiil dowladeed ay sheegtay, waana caasimad goboleedda labaad ee 24kii saac ee lasoo dhaafay gacanta u gashay Taliban. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Shabagaan ee gobolka Jawzjan ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo saraakiishu ay dib uga gurteen garoonka diyaaradaha oo ku yaala magaalada dhacda waqooyiga Afghanistan, halkaasoo ay ku doonayaan inay iska difaacaan. Magaaladan ayaa halka uu ka soo jeedo hogaamiye kooxeed caan ah oo lagu magacaabo Cabdulrashiid, oo toddobaad kadib uun kusoo laabtay Afghanistan kadib markii uu daaweyn caafimaad ku tegay dalka Turkiga, kaasoo hadda la aaminsan yahay inuu ku sugan yahay magaalada Kaabul. Taliban ayaa dhul ballaadhan oo dalkaasi la wareegtay tan iyo bishii May oo ay bilowday olole dagaal, kaasoo ku aadan xilli ay ciidamada shisheeye ee ku sugan dalkaas ay bilaabeen dhammaystirka dagaallo xoog leh.